Ninkan aan muuqaalkiisa idiin fasaxayo waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, Yuusuf Dabageed ayaa la yidhaahdaa. Waxa uuna ka tirsan yahay amaba uu ka dhashay beesha Xawaadle ee degta bariga gobolka Hiiraan ee kooxda Al-Shabaab dagaalka ba'an kula jirta. Ninkani hadalkiisa ama khudbadiisa ninkii dhageystay amaba dhuuxay, waxa uu kaga hadlayaa dhinacyo badan. Sidoo kale waxa uu ka taabanayaa dhibaatooyinka ka soo gaaray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo faa'iidooyinka ay ka heleen. Yuusuf Dabageed khudbadiisa marka hore qayb ka mid ah idin daarayaa, il dhegeysto waxyar.
Sida sharafka iyo raaraynta leh oo cadowgiinnuna oo ku niyad jabaa, walaalkiinna oo ku farxaa, ood halkaan maantay dalabkayna aad uga soo jawaabteen, ood halkaan iskugu timaadeen, waa idiiga mahad celinaynaa. Mahad celinaan dhammaanayn oon ilaabin doonin ayaan idiin mahad celinaynaa. Dad islaameed dhiiggiis ma rabno, deegaan islaameed ma rabno, deeq islaameed ma rabno. Deegaankii Ilaahay lagu mannaystay iyo deeqii Ilaahay lagu mannaystay iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oon qaybta ka ahayn ayaan midna la fakalaynay, midna waa la fakalaynay. Waxaana kala fakalaynay dad oo deegaan dalalkiisii dad shisheeyaa oo dalalkiisii takanooyinka soo galay oo annaga dalkayna uu soo duulay iyo khilaafkayna iyo kala jeedkayna iyo kala raaracayna arkay, dalka Soomaaliyeed ku soo duulay, qolob kasta meeshay deganayn. Ilaahayna kitaabihiisou ku sheegay, culummadii waa joogtaahe, nimankaas kuwii iska dhaxshaa liibaanaa, Ilaahayna la jira. Ilaahay xooggaayna, Ilaahay xooggaayna iyo xoolahayna isi saaraynaahe, Ilaahow noo kaalmay. Mugaan dhahnoon ayaga aadnay aa Ilaahay la dhaafiyey. Warma beentaybaa? Haddaana muggaan xoogaa ka nasannay, muggaan xoogaa ka nasannoo walax kale annaga la kala galgaleen goorba oon u qabnay inay carrada ka tageen ama aan u qabnay inay dalka Soomaaliyeed oo kale hadday aadaan annaga ay laga maqnaanayaan, aan muggaan xaduudaha kale oo dadka Soomaaliyeed la leynahay oo deegaanada aan diris kala nahay muggaan gelinnay aan ka hernay. Kuwii awale bay dhibanaayeen ayay ku soo nasteenay, dhaawacooda ku soo baansadeenay, dhimashadooda ku soo duugteenay, gadoom loo soo yidhi. Dadkana nimayo waxaa u xun ninkii takanadiisa aqoon waaya. Nimayow, annaga Shabaab muslin iyo gaalow col la yahay, islaamkou col la yahay, diinta islaamkou col la yahay, dowladnimada Soomaaliyeed col la yahay. Dadka islaamka ahoo deegaanadiisa joogow deeqiisa iyo darajadiisa iyo dumarkiisa iyo xoolihiisa uu rabaa. Annaga marka Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu sheegay oo kitaabihiisa uu ku sheegay oo aayadihiisa Qur-aanka ku sheegay oo xadiiska nabiga lagu sheegay, culummadii waa joogtaahe, kuwaas kuwii iska dhiciyey in Ilaahay uu garab taagay oo Ilaahay u gargaara. Annagana kuwii iska dhiciyaa Ilaahay naga dhigay, Ilaahayna waa noo gargaaray. Kuwa kaloo Soomaaliyeedna waa u gargaaraynaa. Anugu dadkaanaan ka dhashay, intaanaana ku soo dhex dhammaaday, weligayna dalka kama bixin. Shabaabna anay adikayga kii qabsadeen ee cawadii muga aniga igoobaan, cawadii idigu soo hoyanayaan, ay leeyihiin gaalkii qoortiisaan keenaynaa, ama ka yeeli diidee. Hadda anoo intaanoo ilmaadeertee haysta u malayn maa inan ka yeelaa, inan ka yeelaa waxaan sheegayna dhegaysto u malayn maha. Shabaab iyo annaga waxa naga dhexeeya.
Ninkani waxa uu ka hadlayo waxyaabo badan oo ka runa ayaa jira. Marka aad la dagaalanto koox Al-Shabaab ah ama koox waddankaagii dhulkaagii haysata oo aad la dagaalanto oo aad iska bixiso, isla markaana derbi iyo buuro aadan xagga ka marinin, oo ay tahay dad deriskaaga ay ku jirto oo adiga keliya aad iska bixisa, laakiin deriskaaga ay ku jirto, dhaawacii iyo wixii ay kaa qaadatina ay diris inta soo daaweysato, adiga ay kugu soo kala firay kartaa. Cadowga intuu aad kaa maqan yahayn waxa uu ku jiraa walaalka, dhibta intay aad kaa maqan tahayna waxaa jirtaa walaalka. Ninkan iyo beeshiisu way la dagaalameen kooxda Al-Shabaab, dhulkoodana way ka xoreeyeen. Weliba dagaal baan ayaa ku dhex maray, rag fara badan ayaa ku dhintay, ciidanka dowladda ayaa garab ku siiyey, rag saraakiilo waaweyn ayaa ku dhintay dagaaladii lala galay kooxda Al-Shabaab ee ka bilowday kacdoonka ka dhashay Hiiraan. Sidoo kale markay iska bixiyeen deegaanadoodii waxay galeen galbeedka Hiiraan, Galgaduud, Shabeellada Dhexe. Raggii meel dheer maysan geyninba. Waxay ku sababtay in Al-Shabaabkii uu kusoo noolaado Oo dadkii deegaanka weli xoolo dhaqatadii oo xoolahoodii iyo waxoodii bilaqaysto, dhac u geysto, dhexdooda miino waddada u geliyo, rafaadiyo, amniyaadka ayaga dhan buuq ku furo, taasoo sababtay in ay ku ballamaan ama ay yidhaahdaan, ii sheeg inuu yidhaahdo ninkii la yidhahdo Cali Jeete uu yidhaahdo waa inaad tagtaan Ceel Buur iyo Galhareer inta ka dhexeysa si ay gabdhihiina xorriyad ugu noolaadaan. Maxaa keenaya hadalka ninkaas? Dadka qaar waxay u fasirteen in qabiilada qaar ay ducaafan yihiin, laakiinse waxa uu ka hadlayaa dagaalka ula gala Al-Shabaab, dhibkiisa iyo dheeftiisa isaga ayaa dareemi kara, wuxuu ka faa'iida isaga ayaa dareemi kara, qaabka Al-Shabaab lasaga dhicina isaga ayaa yaqaana. Marka wuxuu leeyahay si gabdhihiina ay u laafiyoodaan oo xaafadaha iyo waddooyinka u maraan, waa inaad ka dagaalantaan oo aad difaac ka xirantaan Ceel Buur iyo Galhareeri, oo inta diriskiina ay ku jiraan Al-Shabaab aadan nasan, ayuu leeyahay. Waa Cali Jeyte hadalkiisa dhegeysaasna.
Dagaalka dowladda Soomaaliya annagaa kaga horreynay, beentay miya? Annaga markaan dagaalka galnaa dowladdu soo gasho soo maa? Haddii hadda dowladdu waa maxaan falaynaa? Waa dagaalaan galnaye, dagaalna ma galo. War ii kaadi, hadda waxbaa iga siiya ma galee. Dagaalkii waa galnay, 4 sanaanu ku jirnay. Haddii dowladda waaya maxaan falaynaa? Sidii la isaga celi lahaa laydinka rabaa. Ya haddaan dowlad helno waa alxamdulilah, haddaan bini aadam kale helno waa alxamdulilah, haddaan Soomaali kale helnay sookay, haddaan weyno nimankii waa collownay, ma baqanaynaa? Warbaqa waa ceebba sideedaba, intaan lees aragay ku fiican tahay. Mar haddii lees arka baqa ma furna, shaqo gobaad maaha. Waxaan ku talinayaa oo weliba soo jeedinayaa xogayaha gobolka Banaadir iyo wasiirka iyo xildhibaanada, adinkaa madax noo ah. Reerku dagaaluu ku jiray, Soomaalina way wada gashay inta badan, oo haddaba Puntland iyo waad maqlaysaan waxaa ka socda halkan gobolladan dhexanaad waata gacmaha la iskula jiro. Gogashaan in la ballaariyaan soo jeedinaya oo dadka aad garanaysaan hadda ama reere dhahaya ama laba isteed dhahaye, meesha aan joogno iyo meesha la yidhahda Gaalkacyo inta ka dhexaysa dadka ku nool in gogashaan la gaarsiiyaan soo jeedinaya. Shabaab koox yaroo meel socotaa lama dareeri karto. Shabaab wuxuu u baahan yahay revolution, kacdoon shacabuu u baahan yahay. Shacabkii in la kiciyo oo gogashaan la ballaariyo waa codsanayaa raggiina madaxda ah, waa idinka codsanayaa. Reer ahaanna waxaan idin leeyahay, anugu meeshii baan ka imid, raad reer ku leeyahay kuma oolin. Wiilal dagaalamaa way joogeen, laakiin ma joogin sibood ma jirin. War siboodaa loo baahan yahay, war talagalaa loo baahan yahay. War dagaalku waa daba dheeraad, waa artaano, waa afar jirsaday, sanadkii afaraaduu galay. War siduu hadda ku socdo maya, ma suuragal maaha, waxaa laga bedelo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan rabaa weliba in aan warkayga eednaan fududaysan. Ma rabo meediyaha si fiican wax looguma sheegi karo, ayadoo bilaa meediya maanta inaan wada hadalnaa fiicneed. Adinkoo garanaya warka inta aan hambaystay, arrintaa ha laga jawaabo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Doorashada waxaan rabaa inaan kaftan ku daree, maqolada adduunka marka shaqo kastoo la qabanayo qolana waa showrtaa, qolana waa loo showraa. Doorashada ma waxaan gelaynaa annagoo.
Hadda dagaalka xooggiisa waxa uu yaalaa Shabeellada Dhexe. Beelaha dega Shabeellada Dhexe ayaana dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxaa garab siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan. Ayuu gurmad kastoo ciidan uu lahaa ayaa la gaarsiiyey, iyo nuuc kastoo ciidan Soomaaliyeed uu lahaa ayaa halkaasi Shabeellada Dhexe la gaarsiiyey. Sidoo kale diyaaradihii cirka ayaa lagu saaciiday. Beelihii halkaa degan waxay u muuqdaan in weli Al-Shabaab aysan iska celi karin oo ay u muuqdaan inay gabanayaan. Qaarkood hadallada markaa dhegeyso waxay ku leeyihiin dagaalka maraa inta galnay ayaan ku baaba'nay, haddana waan galaynaa ay taagan yihiin, taasoo ku muujinayso in ay ka shalaynayaan dagaalkii ay Al-Shabaab la galeen sanado ka hor, taasoo ay leeyihiin wiil badanaa noogu dhintay. Inaad dagaal gashaa macnaheedu ma aha Inaad guulaysataa oo guuldareysan kartaa mararka qaar. Guuldarrada ayaana cashar ah, guushan waxay ka bilaabataa guuldarro. Sida ay beeshaan bariga Hiiraan degtaba ay isaga xureysay kooxda Al-Shabaab ayna ula dagaalantay, ayay qolo kasta ula dagaalami kartaa. Haddii aad haysato madaxweynihii Soomaaliya, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gudoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, maamulka gobol, maamulkii Hirshabeelle, madaxweynihii Hirshabeelle haddaa haysatid, ayna ciidanka ugu badan ee maanta Soomaaliya jooga ee dhulkaadii lasugu keenay, ma jirto sabab aad ugu carartid ama aad ugu gabatid, ugu memeersatid oo aad tidhaahdo la dagaalamaayo Al-Shabaab. Waxay ka micno tahay in aad horumarka Soomaaliya ka xun tahay ama qeyb aadan ka ahayn, amaba aad qof baqanaya oo gadaal dabka baqanaya aad tahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu yaqaanaa qabiilada la dagaalama in haddii xataa gobolka markaa sida ay joogaan ay uga adkaadaan, in ay duurka ku dhaafin oo ay duurka ku ugaarsadaan, weliba dad aan waxba galabsanin ay u lay karaan dad ayaga meel kula dagaala awgeed, taasoo Al-Shabaab ay tahay in qof kastaba hadda xillan joogo uu la dagaalamo. Waa sida ay dowladdu sheegtay. Yuusuf Dabageed waxa uu leeyahay, haddii aad dagaalato iyo haddii aadan dagaalaminba, waxaad ugu xukuman tahay kooxda Al-Shabaab inay ku gowracaan, dil toogasho aad ugu xukuman tahay oo ku cafimayaan. Laakiinse waxaa ku dhaanta intaad dulnimo dhulkan ugu noolaan lahayd inaad sharaf ku dhimato. Dhammaan diyaaradihii Turkigu ay soo wadeen ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho oo ay ka qayb qaataan dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay duqeymo waaweyn ka fuliyaan Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka oo ay qeybo ka mid ah ku hareereysan yihiin. Dagaalada lagu jiro Al-Shabaab ayaana sii kordhaya, iyadoo markaani madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba oo dagaalka ay u muuqdaan markaa inuu daacad ka yahay oo ay doonayaan in Al-Shabaab laiska xoreeyo. Siyaasiyiinta qaar walow ay leeyihiin dagaalka madaxweynuhu waxa uu ku raadinayaa muddo kororsi, maadaama muddo xileedkiisa uu dhammaaday, waxa uu doonayaa sanad kale inuu dalka dagaale buuqi ku furo, isla markaana doorasho uusan ka fikirin, asaga iyo xukuumaddiisana ay halkaa iska fadhiyaan oo ay sanado ku darsadaan. Wixii kasoo kordha wararka halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ka mid noqon saaxiibada ku xiran barteeda YouTube adigoo muuqaalkan like saaray, subscribe channelkeena si aad u hesho update-yada ugu horeeya ee aan halkan kusoo gudbin doono. Mahadsan daawashadaada. Bye bye.